Yaan lagu ciyaarin baa war ii lowsinaye. Horta caawa waxaan war idka hayaa ninkii ahaa garhka yogolka. Garhka yogolka halkan baan sawirkiisa soo saaraya caawa. Ninkii garhka yogolka waxaa laysla dhex marayaa, Ilaahay ha u naxariistaa, laysla dhex marayaa. Garhka yogolka waa garanaysaan soo ma? War garhka yogolka ma garanaysaan? Haa, qodob war baan idka hayaa. Haa, garhka yogol soo ma garanaysaan? Garhka yogolka dee ninkii Sacad Muuse, nimankani odayga Habar Wala sax. Haa, horta garhkii yogolka war baan caawa idka hayaa. Soo habeenadii dhaweyto lama lahayn Faysal Cabdi Bootaan baa lagu shaqaystaa. Faysal Cabdi Bootaan isagu dee mar walba garan buu xidhan yahay oo ama ha lagu shaqaysto ama dee biyo ha dhaamiyo ama dharka magaraysa ha feereeyo ama kaawiyadda ha feereeyo ama wiil baaba igu lahaa anigu ii shaqeeyahay. Waxa ka daran waxaa la rabaa horta inaynu la buunbuuniyo dhimashada. Waxa horta waxaa la leeyahay ninkii garhka yogolka waa dhintay, warkaas waa jira, war kalena waa jiraa. Garhka yogolka fiidiyowgiisa ma aragteen? Fiidiyowgiisa uu magaraysaa laxooxda dubaya ma aragteen? War suga, suga, caawaarayd ka hoslinaya, suga. Mee fiidiyowgii? Yara suga, wax yara suga, wait a minute, wax yara suga. Garhka yogolka, garhka yogolka isaga lama maqli jirin soo ma? Iminka habeen walba haddii horta la leeyahay haddii dee waa la dilay la leeyahay oo arrintaa dad badan baa horta soo qorayey, uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa lagu aari doonaa baan arkayey. Waxa weeye markaa iminka Faysal Rooraaye waxaa lagu bedelayaa habeen walba waxaa laga hadlayaa garhka yogolka, garhka yogolka oo laxoox dubaya. Dee dhegeyso halkan videogan baadhayso garhka yogolka. Ha canjeerada horta videoga ma aragteen? Videoga ma aragteen? Maydin tusaa mise mayd arag? Iisoo qora. Arrin saas horta ka hadhay. Ma dhawey, xoogay baa hadhay. Waay, horta waxaa soo qortaan hal mar waxaa soo qortaan, waxaa soo qortaan garhka yogolka adeer waa lagu aari, soo qora, soo qora. Baasha way bilaabatay, munaafaqadii waa bilaabatay. Garhka yogolka waa lagu aari, soo qora, hal mar soo qora. Garhka yogolka Ilaahay u naxariiso, soo qora. Haa, innaa lilaahi wa innaa wallahi waa dhadhamiyey cadaabkii, waa igu aari huuna, waa lagu aaraysa. Reer Gabiley, reer Gabiley huuna bay soo qorayeen. Dhegeysta, war huuna ha soo qorina. Maxaa huuna u soo qoraysa? Huuna waa lagu aari, huuna magaranaysaay, wallaahida, wallaahida eeg macnaha. Dhegeysta, ninkii garhka yogolka dad badan waxay soo qorayeen Ilaahay ha u naxariisto garhka yogolka, nin qalasaa gacantu kaga dhacday. Sababta loo dilayna waa wararka meel walba haysta, ilaa Twitterka, ilaa meel walba. Waxaa la yidhi sababta loo dilayna saambuuse uu sameynayey afurkii, saambuuse uu sameynayey. Saambuusuhu saddex gees buu leeyay, waa aragti, saambuusuhu saddex gees buu leeyay. Saambuuse uu sameynayey qora. Horta cashadii markuu soo diyaariyey baa la yidhi garhka iyagoo ayaa magaranaysaa ninkii qalaska ahaa ayaa cuntadii dhadhamiyey. Cuntada waxaa ku badnayd baa la yidhi milixda. Ninkan qalaskiina waxaa la yidhi kan alifay maha. Ninkan qalaskiina waxaa la yidhi ma garanaysaa dee videogaan tusi doonaa ka sabaayadda la dubayo sawirkii macaa isaga ina Cabdi Bootaan. Wallahi mobilkan aan live jira, laakiin waan soo dejinaya iyo kikaadiya. Marka waxa weeye madaxa kaga dhuftay halkaa wejiga maaragtay ayuu kaga dhuftay bileerkii. Cuntadii oo kulul ayuu markaa cararay baa la yidhi ninkii magaranaysaayay garhko golku. Markan dambe waxa uu yidhi cashadii waad xumaysay, milix baad ka buuxisay, inan gumeediyo waxaad samaysaa saambuusihii aad dubtay la kaale. Saambuusahan markaa garhka yoolku Faysal Cabdi Bootaan baa laga hadlaa iyo dhar buu meydhayey, wax noocaasa, iyo meel buu masaxayay, iyo isagoo caagad sita. De mar walba caagad buu sitaa Faysal Cabdi Bootaan. Hal garanna, hal garan buu qabaa mar walba. Bal u fiirsada, Faysal Cabdi Bootaan garankii maalintii lagu qabtay. Horta dee waxaan malaynayaa nimankan Daraawiishtu ma garamaan, ma dersin bay u soo iibiyeen? Iyagaa sheegay horta arrintaa. Macnaha Faysal Rooraaye maalintii la qabtay garankii uu xidhnaa iyo inay ahayd baan malaynaya markii guriga la geeyey garankii loo dhiibay iyo macaustii, ma garanaysaay, buluugga ahayd ee liidliidmaha lahayd, markii dee la geeyey guriga, ma garanaysaa, garaadka labadii loo xidhay markaasaa la siiyaan filaya. Labadii loo xidhay ayuu ilaa hadda xidhay. Marka waxa weeye Daraawiishta arrintaasi qalad bay noqonaysaa. Haddii ninkan dee hal garan ah uu xidhan yahay, waa qalad bay noqonaysaa. Laakiin haddii jumlad looga dhigay, waxaa jira mararka qaar, waxaa jira dee iminka garan shaarkaygan oo kale qofkani soo qabsada waayana war naga tagdheniyo dheniyo dadkana soo qabsanaya. Waxaa jira dharka darsin baa, waxa dee darsin la yidhaha baa jira. Macnaha magaranaysa shaar garankan iminkaan xidhanahay isagoo darsinaa jira oo noocyo badana oo dee iminka waa kale, waa suutiin iyo madow iyo caddaan isku jira. Waxaa laga yaabaa inuu dee magaranaysaa ninkan Faysal Cabdi Bootaan dharkan mar walba uu ku sawiran yahay, ee markuu caagadda sita uu xidhan yahay, markuu biyaha dhaaminayo uu xidhan yahay, markan uu leeyahay gabadhayda lacagta aan ku dhahay soo dir, hal garan buu xidhan yahay. Marka nimankan Daraawiishtu ninka ma halkii garan ee la siiyey buu ilaa hadda ku dul caddaaday oo dhar buu u baahan yahay, mise waxan waa 12 midh darsinku? Anigu boqoladooyinka bakhaarada iyo waxaa ka shaqayn jira maaha, laakiin anigu dee nin jaamiciyaan oo arrimaha dharka iyo waxa aad u garan maayo. Laakiin markaad eegto iminka dharka, dharku waxay ka kooban yihiin 12 xabo. Darsinkiisa la sheegay waa 12 xabo. Haaf darsinkiina waa 6 midh, sooma? Marka waxaa laga yaabaa ama so oo 10 garan baa layidhi ya nin baa soo qoriyay saas. Anu waxaan u malaynayaa nimankaa Daraawiishta saan u aqaano waa niman goba. Ninkan 12 garan bay u iibiyeen. Markaa 11kii kale na kolba de mar buu xidhanaya. Markaa waa caadi. Markaas haddii ninka darsin loo soo iibiyey garamaana oo cadcad uu habeenba dee mid xidhanayo, de waa caadi, kii kalena uu maydhanayo, waa okay. Markaas waa 12 garan markaas oo waa laga de waxa weeye darsin baa loo iibiyey, darsin garamaano weyn maaha hal garan ah. Dad baa laga yaabaa israadaan niyo halkan ma garan karan buu imika ninkan Faysal Cabdi Bootaan xidhan yahay, maxaa isagoo garan kale ee casaana ama garan kaloo madoowa ama mid kaloo buluuga macnaha loogu arki waayo kala is odhanaya, sooma? Waa la isweydiin karaa arrintaas. Waay, marka waxaa idiin sheegaya garhka yogolka ayaan warkiisa horta intaana Hargeysa ka shaqey ninkiina Kaahinoo hilib badan iyo baasta iyo magaranaysaa falfal iyo wax noocaas nin la macsuumay buu aad u macsuumay moogta saa. Markaa waxay soo qorayeen maxaabiistii ku jirtay Gooja Caddana ee Dhulbahanta hayeyna magaranaysa hilibkaa iyo suugadaa cuni maayaan, ina Kaahinna Hargeysa ayuu dadka ku macsuumaya. Horta mid aad ii sheegay, qof waloo askariya oo dagaal la geliyo dan lagama laha. Askartan masaakiinta waa lagu guuraa, wuxun baa la dhahaa reerkaa la soo dagaalama, dagaalkaas baa la geliyaa. Hadhow marka la qabtana cid u hadlaysa iyo qof ka naxaya toona ma jiro. Ina Kaahinna waa magaranaysaa maxbuuska ah ee markii horena dee qaladka sameeyey, isagu magaalada garaacay ee dee siduu u hadlayay aan ogeyn. Ninkaa dulmigii ayaa horta soo qabtay, dulmigii ayaa qabtay. Dhulbahantana sabab buu Ilaahay uga dhigayoo maadaama ninkan uu dulmi fala ahaa, uu dulmi sameynayey, waa la soo qabtay. Reerkiina Maxaabiis ba iminka, maxaabiista ugu badan iminka, maxaabiista dadka qaar baa yareeyo, yidhaahda 200, 300 baa xidhan bay yidhahdaan dadku. Macnaha tirada maxaabiista ee saxdaa aniga haya, maxaabiista xidhani 400 ma aha, way ka badan yihin. Haddii dadka kaa xidhan maxaabiista aad magaraysa sheegi kari weydo ood been ka sheegto, munaafiq baa tahay. Munaafiqaduna ma fiicna. Qofku waa inuu nolosha riyaa. Filis baa soo weydiisay Mawlid, ninka dhaawaca ah Habar Jeclo maxaa looga.